Kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa. Everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa. Adigoo aan farta sida loo qoro aqoon, dad qaatoo ka baxay baa jira. Maalan Azhar, Sheekhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid ishido mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi, "War bahalkaaga jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo, "Waxbaa baranaya." Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday.
Salaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa iisoo socdaa marti culus. Waxaa ku dhahay waxaa laga imaanayaa Beljimka, walaalo mardhow aroos leh oo dharka arooska isku cabir rabaan ha iisoo socdaan. Welcome aa leeyahay. Waa kaas macmacaanka ciidda weli noo sii yaaliya, aan sii diyaariyey. Alaabta ciidda hataa weli ma fafajinin ani, buufimankii iyo wixii dhan waa ii dhegan yahay, waaba ku haystaabano weli ciidiya aan niyad ku dhisa hooyaa, weliba ciid waa camal. Ciid wanaagsan, ciid weli waa noo socotaa yaa Ramadaankii anaga orda dad ciidii aan tutuugsahonaano. Waxa waa weli ma fajinin walaa, waa ii dhedhegan yahay waxyaabaha ciida, buufimankii iyo sharaxaadii kale kulli waa ii dhegan yahay. Kole walaalaha noogu cusub, welcome. Walaalahana la joogeen qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtiin moohe adinka. Walaalihii ogeen aroosyada waa habeeyaa. Qofkii u baahan make upka, xijaab styleka, dharka aroosyada, yaa diraca hidii dhaqanka, shaashlooga, sharxaada oo shaashlooga, kuraasta, taashashka, malxiisyaasha, qalabkii kulli loo xirinaayo, waxaa dhanaan ku dhahay adi complete waa iga helaysiin. Qofkii u baahan soo dhawaada. Yurub meel walba ka joogtiin, haddaa jeceshiin dharka keligiis, haddaa jeceshiin make up keligiis, welcome mar walbo. Waa kana asxaabta, waa imaadeen, dharkii waa isku fiirfiirgeen, maasha Allah, waxyaabihii ka heleen baxsadeen. Hadiyadaas quruxda badna waa lii keenaya ku dhahay, caraftiisa ku dhahay ma laga sheekey karo, ma idin tusaa asxaabta? Waa kana waxaan quruxda badanaa kasoo baxayaan ku dhahay, caraf kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inaa ubaxa aad u jeclahay ogyihiin oo asxaabta YouTube-keyga ku xiran yihiin, waxay dhaheen dooqaaga dhan waa ka siinaa camal ma jirto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaa, aada ugu farxay maanta saas oo carfisan hooyaan ku dhahay, kaali iska arag, aada ugu helay qurux iyo carafo isku darsaday, waaw, ma laga sheekey karaa ku dhahay, waaw waaye, maasha Allah. Daybal soo u qurxan yahay, cadaan iyo jaalo waaye, cagaarkii adduunkii markuu isku dhacay soo qurux badan yahay, caraftiisa caraftiisiina ayuu sii fiicnaa lahay. Waxaa ku dhahay hadda marka waxaa leenahay meelaa balanka leenahay hataa gabar familka oo waqti hore isku dambeynaya ku dhahay, 13 sano ma is arkin, Holana waa isla joognaa. Kabarama bal alla Holana, Holan maxay dadka kala kharisay? Holana dadka ma kala kharin walaa, wixii lagu mashquulsan yahay ma la og, waa la kala mashquulsan yahay lee. Insha Allah inay soo socodsiina xaggan markaa aadno, marka soo baxna, soo raaca. Waa kana waa soo baxnaya ku dhahay, eeda waa eeda saas ma noogu dheeraba, waa noo dhow yahay lee. Kaali iska aragaan ku dhahay, waqti hore isku dambeyn walaashay Sacdiyey ilmaheedii xaajigeeda aan u soconaa, eeday ka shidan tahay yaa waan nila soo socodsiiha intii ka gaarto wax kasta inaan nila soo socodsiiya ma jecliyo asxaabteeda. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarak Allah, xoogaa markii baabaashaale adduunkana nalagu soo dhaweeyey. Ani wax walba liigu soo dhaweeyen, adigane adinkaa idinku soo dhaweeyaa, ogtiin mohe. Welcome, waan soo niniyeysana aan ku dhahay basbaas ajaarkiisa u macaanahay, faraheeda gacmaheeda Ilaah u barakeeyo. Basbaas caadi, basbaas ajaar, yaa maxaa la dhihi jiray, caano yogurt, ansalaatadiis, mooskiis, cabitaankiis, adduuna iswata waa aday kala kacsan aas ahaa, alaab yar waa macaan badan oo kala kacsan oo ahaa, gacanteeda Ilaah u barakeeyo. Sacdii qurux, thank you xabiibtii. Xoogaa la baabaashaaliyaa ku dhahay, haddana gaxwo iyo macmacaan iyo dhadhanaan inoo keentay. Waxaan dhahay maxaa isku dhibtay, ka badanaaba jeclahay dhahda, waqtigaab igu yaraaday mahee. Thank you xabiibti qaali, aad iyo aadaan ku dhahay, yaa midba midoo kasii macaan badnaa, gacanteed Ilaaha u barakeeyo. Ciyaalka aadi kaasaba uu sii helin oo kanaafaha dhexda ugu jiro. Waxaa ku dhahay maxaa kuu mac, maxaa kuu dhanaan, maxaa cunaa, maxaa dhaafa ka imaanaa mogtiin horta marka saas wax lagugu soo wada dhigo. Kaali iska aragaa ku dhahay, 13 sano kaamka markii oo kasoo baxnay kadib maba lis arkinbo, taleefon liskuma maqli jirin. Maanta qornaa wax walba waxaa saan qaadka waa qoran yahay moohe. Maanta qornaa waxaa ku dhahay markaas xaajigeeda taa ma joogin, hal cunugay wadatay, hasha cunug kaleed markay kaam ku jirta, hasha cunug taa anagaa u haynay.
Family aan ahay haddana wax waaye Holankiina waa isla joognaa, alxamdulilah. Nasiib waxaa ku dhahay koley xasuustu ahaa aan ku dhahay cunugta yariistaas oo celi jirnay iyadoo umul ah, hadda iyadoo weynaas aan soo aragnay aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, walaa farxad gooni ah waaye marka oo aragtid cunug yaroo umul iyadoo celi jirtay, haddana iyadoo weynaatay, maasha Allah ku dhahay. Xalwadan waxaa laga keenay Mombasa, fresh waaye ku dhahay. Nasiib waxaa ku laheenba Mombasa alaabtaas loogu keenay iyo alaabo kaloo badan oo kale oo gadaalna laga soo siiyey, maasha Allah. Idin soo socodsiinaa kaasna insha Allah. Waxaa ku dhahay xalwada macaan oo ahaa xalwa Mombasa caadi mahaya, waa lasoo baabaashaali. Waxaa ku dhahay haween waqti dambe naqatay si anagoo weli oo kala dhargin leh waa kasoo baxnaya ku dhahay. Sartaan ay degan yihiin waa kasoo helnaya ku dhahay. Xaafadoodan aad u shidan yahay, masaajidyaal badan agtood ku yaal, dugsiyaal fiifiican, maasha Allah. Walaahi waa kasoo helay. Waxaa dhahay yaa inaa inta guri ka raadsado waaba kasoo helaye. Welcome dheh, Ilaah noo sahlo, Ilaah agtiisa wax maka ahan, wax walba waa qoran yahay. Walaahi dugsiga aad ugu sii helay, maasha Allah. Ciyaalka waxaan ku dhahay hal ma aha, meeqa dugsiga ku yaala ku dhahay, maasha Allah, aad usoo jeclaaday. Waxa waaye waa fiirfiirnayna haddaa heleyno, wax walba nasiib waaye, wixii Ilaah qoray mala gafaa, laakiin waa kasoo helnay anaga. Waa kaas habeen waqti dambe soo noqotay ku dhahay, waa soo baxnay, waa lasoo shubooya, hadda gurigaa loo sii socdaa. Waan ila soo socodsiinaa asxaabta, wax kasta ko ilaa dhamaad wax walba inaan ila soo socodsiina ma jecelniyo anaga. Walaalaheyga aan jeclahay, asxaabteeda, familkeyga, yaa saaxiibadeeda, wax walba ay tihiin adinkee, wax walba inaa step by step idinku soo socodsiiyaa jeclahay. Waa kaas, salaam ilaah noo geeyo. Alxamdulilah, salaam ilaah noo keenay. Waxaa ku dhahay afaarahan ana liisoo sii ka warama bahee. Meeshaan waxaa noo yaala ajaari, ajaari oo abuu bisbaas iyo abuu bisbaas la-aan. Kan gaduudkan bisbaas la-aan waaye, kaasna abuu bisbaas waaye. Waxaan ku dhahay Mombasa mar dhow alaab loogu keeniyu ahaay, nasiib baa ku yeelanibano asigoo freshkiisa dhiindhiin ahaan ku dhahay lasoo siiyey. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii calaf u leedahay sas waa wax walba wax waa wixii Ilaah kuu qorma gafeysid wallahi saan waayno calafkeenu ahaay. Marka waa kaasaa ku dhahay, waaba uxiis ani mar hore igu dambeeyay jaariga aad u jeclahay. Haddana waa dhadhaminooya aan ku dhahay, kaali iska aragaa ku dhahay, yaa dhareerkaa kaa daadanaan ku dhahay, dhareerka faarahan qofkii kasaa ile kasaa aan ku dhahay, qofkii kasaa ile kasaa. Qaybtan bisbaas la-aan waaye, qaybtaas kalena bisbaasoo leeyahay. Kan jaalaha macaankiisa, dhanaankiisa, adduunkiisa sidan qofkii kasaa ile kasaa ku dhahay. Kan war waan ii dhameeye, ma laga sheekey karaa ku dhahay, ma laga hadli karo. Hadda intaan la idin soo bixiy, weli bacd waxyaabo kaleeta kusii jijiri, laakiin waxaa is dhahay inta oo muhiim oo inta laga helayn yaa intaasaa idin soo tusinayno. Waa kaasaa ku dhahay ajaarigaas gaduudka ee kan bisbaas ma ku jiro, kaasaa bisbaas ku jiro, kaasaa xabadda waa dhadhamiyaan ku dhahay, dhegta dhegta dhiid iga dhahay. Alaabta bisbaas kale Maxamedan farta ka saara, asaa bisbaas jecel mogdiin horta. Anikan bisbaas la-aanta anaa dhay isku siinaa. Waa kana kan abuu jaalahana bisbaas oo leeyahay aa ku dhahay, kaale iska arag. Laakiin bisbaaska aad ugu sii macaya, laakiin ani bisbaaska zaaid kama jecli, Maxameda iga sii jecel. Gabadhiis Caaisha isay raacday bisbaas, wax walba bisbaas ku jira iyada si u jeceshahay, maasha Allah. Ani waxaa cuni waa iyada waa cunay, maasha Allah. Wax waay aabaheeday ka raacday qaybtaas, maasha Allah. Waay koley waa kas ajaari qofkii kasaale cambala khalaji waa ada bisbaas iyo adduun lagu soo qasqasay. Qaybtan wax waay dhangalo, dhangalo runta mahaya, dhangalo walaalkiis waaye, dhangalo abuu Kenya waaye no. Dhangalo kaleet wax waa xoogaa waa weyn yahay, dhanaankiisana zaaid waa, kan si yar oo dhadhankiisa si kala camal waa, laakiin dhangalo camal le waa dhexdiisa markii la kala jaro. Waa kana hada xabadoo kala soo jiray, saa u aragtiin. War hadda codka saarooya dhareerooya ku dhahay, bismillah, maasha Allah, zaaid ku dhahay, ma laga sheekey karo. Wuxuu kusii macayaa weli bisbaaska cusbada markii saas loogu soo shubo. Waa soo qaadanooya anin maxay ogeedeen warlan kasoo qabsaday banooniyada iga soo dhacday. Waa kana taajiinkan wax yar hadaa ku dartidaa ku dhahay, hadeeba dhareerka iga daadanaysaa. Yaa videoga markaa codka saaraa dhameey waa laabanaa, soo qaadanaa ku dhahay, anaaba damac ii galay kawaramahe. Ileen saas waay miya dadka markay dhahaan dhareerka iga daadi hoosaasaan waay, afka dhan dhareera kaa dhamaanaa dhanaankiisa. Dan wax markii ka seesi dhadhankiisa markii kale isku mid ma amaho. Kaal iska arag waayaan ku dhahay. Waa kaas asxaabta, quruxdaas waa dhangalo le loo maleeyaa, laakiin dhadhankiisa wax yaroo ka duwan yahay. Waa kaasaa ku dhahay, halkaas shabaq dhan lii keen. Yariiska maxaa ku jira dhahoy anig kan yariiskan fiiriya, bal waa jarayna xabadoo yariisaa la jaraa dhexdiisa kuwa arkeenaye. Weligay ma arkin koo saa u yar yaniishkan, kuwa kastoo rooroon la arki jiray maho.
Kan hadda mindigiya usoo qaata, waa kala jar yaa waa ku jiraa wallaahi dahe. Waxaan isleeyahay ma bax kaaga soo bixi waaya camal. Waa kaas wallaahi, afartan waxba lafa yariisa kuga soo baxaa, basbaaskaaga aad araac ku sisahey hore le ka cunaan ku dhahay. Dhareerka hal mar afka gasha waaba kan hal mar le tulub ku sisineyno kaali iska aragaa ku dhahay. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Warle maawadeenahe dhareerka anas bigidaado adinka intii la gaarinay waa nin soo niniyeesahay. Asxaabta jecel raali ahaada, asxaabta balacbalacana soori. Ilmahana ciid mubaaragooda waa ku dhahay, waa la soo siiya, waa laga soo gaarsiiya ujeediino. Maasha Allah, tabaarak Allah, wax la dhaafayo malaa ku dhahay asxaabta. Anin wax kastoo nin soo socodsiiyaa seebaaye. Waa kaas ciid mubaarak. Ani la isku maleeyahay inaa weli aan ku dheganahay, laakiin waa kaas, waa liila qabaa majeediino. Ciid mubaarak weli waa noo sii socdaa. Kheyr badanaa idin dhaaf asxaabta. Video inta kusoo gabagabeynaa, insha Allah video kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaanillah, maca asalaama.